Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogtada waa mahadsantihiin. Waa galab videogan waqtigaan ii sameeyey. Roob waa roobeysanaa galabta, alxamdulilah. Kuleel jawiga ayaantan kuleel waa anaga. Marka alxamdulilah, roob yaroo macaan badan Ilaahay noo keenay, waa qabowsanaa alxamdulilah. Marka ilmaha waxaa looga soo tuuri doonaa casriyo, maadaama jawiga oo isbedelay, qaboow, maasha Allah, alxamdulilah. Caafimaadkiisa Allahna siiyo roobka, cudurkiisana Allah naga wado, aamiin yaa rabbi. Marka hadda waxaa soo diyaarsan macmacaana u sameyn doonaa ama casriyo yaroo fudud caruurta. Caano waaye, hal dhalo caana isticmaala, waa caano lo insha Allah, iyo shan xabo heel ah iyo jab liin dhanaan ah iyo koob sokor ah. Intaasaa ka sameyn doonaa macmacaan yaroo fudud ee waaye. Ilmaha caandiidka xataa wuu sii anfacaya. Sidaa loogu sameeyo macmacaanka waxaa caan ku sii eh Carabta iyo Hindida insha Allah. Marka waa kaasa, haddana waa soo kasoo tuureynaa macmacaan yaroo fudud ee waa marka ugu horeysa aan proweeye waaye, maasha Allah. Waana si macaan badan, ilmahana si qurux badan ay kugu cunayaan insha Allah. Ha loo sameeyo, ilmaha weyna ka heli doonaan. Caaniyaa dabka soo saarnay. Caanaha markay qandac noqdaan ama caanaha ay iskugu soo kululaadaan, liinta ku dareen. Liinta waxaa u isticmaaleen caanaha inay kala gooye kala go-aan aan rabnaa. Caanaha markay kaa kala go-aan, ma iska daadin jirtay? Ha iska daadin insha Allah. Qaab kaloo u isticmaali jirnay way jiri jirtay marka ilmaha ahayn noola sameyn jiray. Markay caanaha laabaan, magaciisa wuu iga maqan yahay, caana baraa maa la dhihi jiray, saasaa umaleynaa, oo sokorta inta lagu daro la gaduudiyo, ayadana macaan waa insha Allah. Asigaasna hadaa jeceshihiin waa nii soo sameynayaa asigoo macaan badan insha Allah, oo ilmahana ay ka helayaan. Mar walba caanaha iska daadinin, hadday kala go-aan iyo hadday fresh yihiin, mar walba qaab kala duwan aa u isticmaali kartaa. Hadda markay caanihii kala go-een kadib waa miiraneynaa. Waxaa u baahannahay waa kuuskuuska caanaha, biyaha uma baahnin, biyaha waa iska saareyna ama waa iska miiri doonaa. Marka caanaha saan usoo miirtid, waxaa fiican inaa ugu yaraan hal saac 30 daqiiq meel aad dhigtid ay kuu qaboobaan. Ani marka waa degsanaa, maadaama casriye aan u rabo, waqtigan i ahaayo, kadibna hoolo badanaan geli rabaa. Marka insha Allah waa iska soo boobsiinayaa soo qandace. 3 koob oo biyaan dabka soo saartay, hal koobka sokorta iyo shanta xabo heelka. Heelkana waa findhilaya, kadibna waa ku shubi doonaa. Asxaabteed quruxda badan, inaa fahanteena rajeynaya, aa videoan ka heli doontaan. Casriye fudud waaye, ilmaha looga soo tuuro, wuuna unique waaye, ama way ka heli doonaa. Wax yaroo cusub oo macaan badan waaye, ilmaha looga soo tuuro, wayna ka heli doonaa. Ilmaha caanadiidkana wuu sii caawinaya, ilmahana way ku cayilayaan. Ilmaha caatada ha loogu roonaado insha Allah, si dadban u siiso mar walbo muhiim waaye. Hadda waxaa soo xasheynaa waa caanihii, way kulul yahay. Marka hadduu qaboobo asaa si fiican isku qabsanaa insha Allah. Aniga marka maadaama aan degdegsanahay, waxyar warankaa ku darsan kartaa ama waxyar oo bur ah, laakiin haddaad degdegsaneyn oo inuu kuu qabo waqti badan aa u haysatid insha Allah, waxaasoo dhan uma baahno. Caana ayagaaba adkaanaya markay qaboobaan. Waa isku xashaysaa, markuu isdhexgala kadib waa jarjaranaysaa kuuskaa jeceshaa, weyn yar jooska adaa iskale. Hadda marka aniga waa soo jarjaranayaa insha Allah, si yaraan ka dhigi doonaa. Qaabka u isticmaalayana waa isla arki doonaa. Mindida soo wada marinaya, inta kuus mindida aan mariyo calaa cashaa marka gelinaysaa, weyn iyo yar qayaarka adaa iskale. Aniga marka yar yaraa ka dhigtay, maadaama caruur aan siinayo, wax yaroo cunuga oo qaadan karo oona ka dhicaynin aa ugu sameeyey. Calaa cashaada le ku sisimeysaa, kadibna waa kuu diyaar. Sokortaada kugu badbadaysaa, ugu dhexda ugu shubanaysaa, hadaarta ku dabooleysaa, hadaarta kuma dabooleysa, maadaama caano ay yihiin inaa ku daboolinaa caadi eh, laakiin bur ama warankada isticmaashid insha Allah ku dabool xoogaa yar hoore. Hadda sokortii aan dhex dhigaynaa caanihii aan soo kuuskuusnay, kadibna waxyar kadibna diyaar inoo noqonaynaa, diyaar inoo noqon doonaa insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, videoga inaa ka heli doontiinaa rajeynayaa, like fara badan uu heli doona, ii share gareeya asxaabteeda quruxda badan. Asxaabta weli iisaan subscribe-ka waa codsi, kusoo dhawaada channelkan, waxyaabo qurux badanaa mar walba ka heli doontaan. Haddana waa inoo diyaar. Sokortii markay noo soo hartay oo biyaha fara badnaa naga guursadeen kadibna waa inoo diyaar. Weelkan kusii leen caruurta kusoo diyaarsanay. Waxaa kor uu sharxayna waa sacfraan oo qalalan. Asxaabteeda quruxda badan, waa iska decoration, hadaarta waa iska dhaafi kartaa. Marka video waqti aan ii saara waa subax Jimcaad. Asxaabteeda quruxda badan, aan badino saliga nabiga, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waa muhiim maalinta Jimcaha in la badiyo adkaarta, khaasatan saliga nabiga, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Aan isxasuusino mar walbo kheyrka insha Allah. Inta naga xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inta caafimaad qabto oo anaga aan ku jirnana Ilaahay ha noo barkeeyo caafimaadkeena, cimri dheer iyo caafimaada Rabbi ka tuugeena insha Allah. Waalidiinteena dhintan Ilaahay ha u naxariisto, gadaashooda Ilaahay nooma fidneeyo, qabrigooda Allah u waasiciyo, Allah u nuuriyo.
Aamiin yaa rabbi. Asxaabteeda quruxda badan, maalin jimcaad waaye, saliga nabiga aan badina, aan isku xusuusino mar walba insha Allah kheyrka. Haddana waa inoo diyaar macmacaankii fududaa. Casriyaa u dhigan kartaa caruurtaada, wax yaroo fudud waaye oo simple ah oo ilmahan ay ka heli doonaan. Hadda waa qaybta dhadhaminta, maamada taagan sooma sida u jarmaya nii tusinaya, sidaas quruxda badan oo u jarmaya. Sokortana wax yar oo sokor ee ku qaadan kartaa ama waaba iska dhaafi kartaa, macaanka already dhexdooda ka galay. Marka waa kaas sacfaraankan kalarna wuu noo sameynaya, waana caafimaad insha Allah. Sacfaraanka sacfaraan qalalan waaye sacfaraanka isticmaalay. Asxaabteed quruxda badan, videoga inaad ka heli doontaan aan rajeynayaa oo like fara badan uu heli doono oo ii share gareyn doontaan. Asxaabta igu soo birtay waa mahadsantihiin, soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Asxaabta hor u joogtana waa mahadsantihiin. Wax aan igu abaalgudo ma aqaano asxaabteeda quruxda badan, thank you ayaan leeyahay. Mar walba kama daalo inaan mar walba nii mahad celiyo. Mar walba channelka waxaa ka heli doontaa waxyaabo qurux badan. Waa nutrition baby and protein oo kori cunugaada korinsha caafimaad leh insha Allah, muhiim waaye. Marka ilmaha mar walbo in casriye la siiyo, quraac, jadwalka cunada aa ka saxdid, waxay ka qayb qaadanaysaa cunugaada inuu si qurux badan kuugu koro. Asxaabteeda quruxda badan, marka waa kaasaa, waa nii soo dhadhamiyey, soo tijaabiya. Wiili horadaa u isticmaalin, sokortii oo biyaheeda aan soo karkariyaa kor ugu shubaya. Marka asxaabteeda qurux badan, waxaa rajeynayaa videoga inaad ka heli doontaan. Waa maalin jimca insha Allah, xilligoo nii soo gaari doono ha looga soo tuuro ilmaha casriyo fudud ah waaye oo waqti badan kaa qaadan doono insha Allah, caruurtan ay ka heli doonaan. Marka intaan haddaa soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad ii share gareyso asxaabteeda quruxda badan. Videogan video lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan, mar walba iga fisha video qurux badan iyo waxyaabo unique ah insha Allah oo muhiim noo ah mar walba waxyaabaha caafimaadka. Sokortan ilmaha uma fiicno mar walba in loo isticmaalo sokorta, ilmaha suusi oo keentaa, caafimaadka afka uma fiicno, laakiin mararka qaar waa loogu tuuraa maadaama ilmaha ay jecel yihiin wax macaan. Ilmaha wayba jecel yihiinba. Marka macaanka maadaama ilmaha ay jecel yihiin, marmar ugu soo tuur. Marka galab khamiis waaye videogan waqtigan sameeyey, roobaa noo da-ay, jawi qabow macaanaa galnay. Marka wax yar oo tamar leh waa loo baahan yahay, soo maaha, oo laysku qabto. Marka casiradiisa ugu soo tuur, asxaabta quruxda badan la wadaag, way ka faa'iidi doonaan. Caruurta ha loo sameeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.